Qalbi daacad kuu qaba ha qiyaamin weligaa, waayo mar uun waxaad qiri doontaa qiimaha uu leeyahay qofkaas adoon waxba qaban karin. Waxaan ku weydiinayaa hadeertaan, waa kuma qofka aad u hori karto noloshaada?
Okay walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya bisinka kuna xijinaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saadaq, waxaan ahay qurba joog.
Okay walaal Saadiq, halkeed ku nooshahay ama halkeed joogtaa adiga?
Waxaan joogaa dalka Australia.
Okay walaal Saadiq, adigu maxaa tahay? Ma injineer baa tahay, ma xildhibaan baa tahay, ma saynisyahan baa tahay, maxaa tahay adiga?
Waxaan ahay xildhibaan.
Maxaad kaloo tahay walaal? Ilaan hal wax lama noqdee.
Waxaan ahay jaahil la ogol yahay.
Okay xildhibaan, hadda adigu rajadaada maxay tahay? Ilaan qof walba nool rajuu leeyahay.
Rajadeeduna waxay tahay sanad walba dowlad walboo timaado inaan member ka ahay, aan xubin ka ahay.
Okay xildhibaan, rajadaadu ma intaasaa mise way kasii dheer tahoo waxyaalo kalaad rajaynaysaa?
Rajadeedu waa intaas.
Okay walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi.
Okay walaal Maxamed Cabdulaahi, halkeed joogtaa ama halkeed ku nooshahay adiga?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Okay walaal Maxamed Cabdulaahi, adigu maxaa tahay marka?
Waxaan ahay nin qarankiisa jooga.
Okay walaal Maxamed Cabdulaahi, astaantaadu maxay tahay?
Astaantaydu waa ganacsade.
Maasha Allah, waxaa tahay nin ganacsada. Okay, ma jiraa wax maalqabeen aad leedahay oo aad ku leedahay dalka ama dibadda?
Waxaan hoteelo ka dhistay Dubai iyo Kenya.
Maasha Allah. Okay walaal Maxamed Cabdulaahi, rajadaadu maxay tahay? Rajada aad mustaqbalka leedahay maxay tahay marka?
Rajadeedu waxay tahay inaan ka mid noqdo maalqabeenta caalamka mid ka mid ah.
Okay walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya bisinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay walaal qaalib, nala wadaagi kartaa magacaaga adigoo raalli ah?
Magacaygu waa Ayaan leh, waxaan ahay qaranjoog, waxaan joogaa Muqdisho.
Okay walaal, xaaladaad ku sugan tahay iyo marxaladda ku jirto manala wadaagi kartaa adigoo raalli ah?
Waxaan ahay nin danyar oo masaakiin aan waxba haysanin.
Okay walaal, hadda xaaladaada waa ogaanay. Marka rajada aad leedahay maxay tahay? Rajada aad nolosha ka leedahay manala wadaagi kartaa adigoo raalli ah?
Rajadeeduna waxay tahay maalin un inaan heli doono dowlad caadil ah oo waxbarasho free ah aan ka helo. Qalbigaygana taa ayaan mar walba u sheegay, aan ku sasabaa.
Okay walaal, waa mahadsan tahay maadaama aad nala wadaagtay noloshaada iyo waxaad rajaynaysid. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waa fasaxan tahay, waa iska bixi kartaa. Okay, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan aad daawanaysid. Fadlan haddii ay YouTube channelkan ku cusub tahay Zakariye Soomaali, isku day inaad subscribe dhahdo, videogana like saarto. Insha Allahu tacaala muuqaalkan hadda aad daawateen oo waraysigana aad tuugis haddii aad u baahan tihiin, waa idiin soo sameynaya. Comment kusoo dalbada. Fadlan igala soo xiriir Instagramkayga oo ah Zakariya Soomaali 10. Waa kan halkaan idiin soo saari doonaa. Waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.